Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartax maxaa ka cusub horyaalka Premier League oo xalay dhinaca ridaba guushii Arsenal, babadhicii Man City. Waxay ka dhaheen wax alla wixii falaqeeya xalay, waxay leeyihiinba Cityda aan aragnay xitaa ma ku aado naadiga Arsenal, gudradii naadiga Manchester United, guushii naadiga Blue. Maxaa laga dhahay? Maxaa laga sawirtay? Michael oo xal lagu soo dhigay xitaa ku dhextaa Fabian, macalinka laliyo naadiga Brighton, Bukaya banaan ku qayliya falaqayaashiina dad badanaa qaylaayo. Anaga waxaa sii wadi doonaa yoolkeen ku aadan Premier League. Saaxiib soo saara like aniga loobina ilaa sheerta. Xawsa usoo laabanaya guushii as usoo laabanaya babadhicii Man City, hadalkii Pep Guardiola iyo hadalkii Arteta. Horta xalay iska waxaa joogay Jimmy Floyd Hasselbaink, wuxuu leeyahaba Cityda, wuxuu leeyahay aynu caawa aragnay, xitaa wuxuu leeyahay ma ku aado Arsenal. Iska dhaafuu leeyahaba in la dhuhu leeyahaba City waxay qabanaysaa Arsenal oo way garaacaysaa oo horaa ka qaadaysa. Wuxuu leeyahaba xitaa hadda wuxuu leeyahay waxaan arkaynaa in cayaartooyda Man City ay kala kulmi doonaan garoonkooda atixaad leeyahaba wejigabax oo ah in aska ku basaba. Marka haddii adi marka weli kugu jirto horyaalkan, weli hunguri oo Man City ku jirto kugu jirto, ninkan wuxuu kuleeyahaba City, wuxuu leeyahay xidigoodaba xitaa hadda kaba wuxuu leeyahay waxay ka baqayaanba inay wajahaan kuna wajahaan garoonkooda isla Arsenalba. Maxaa yeelay xalay waxaa barbardhac ku celisay Nottingham Forest. Macaadallah dad sugaayu leeyahaba 22 sano kadib inay horyaal qaadaan. Wuxuu leeyahay cidaas ma la celin karo, shaki ku jiraba. War xalay horyaalka suu awal u ahaa hal dhinac u ahaaba ama u ahaa balance, xala balancigii waa dhacay. Horyaalka hadda 200%, 500%, 100% wuxuu gacanta ugu jiraa Arsenalba. Awal waxaa la dhahayaba shan dhibcood waaye, kula baaqiyo Man City kula isla ciyaarayso, saddex soo badinaysaa, kulkooday badinayaan, hal dhibic ku qabanayaan, horyaalkana way ku qaadi kartaa Man City. Laakiin xalay maxaa la dhahay? Xitaa haddii garoonkii la yimaado oo xitaa Arsenal ka badisaan ama xitaa la bareejo, Arsenal waxay sii ahaanaysaa kooxda qaadi karto Premier League. Hadda jaa wuxuu leeyahaaba Gunners waxay u baahan tahay lix kulan bis, sideed meheno, sideed laba ka jar, lix kulan oo weyn ah ee u baahan tahay Arsenal. Waa ani xisaabta wadaya, xisaabta ani waa jaraa, waxaa lee ka dhimayaa, waxaa lee kasii jarayaa, laba laba ugey, saddex saddex ka jar, laba shan ka jar, lee wadoyaaba sideedii. Waxaa leeyaaba haddii Arsenal ee badiso lix kulan oo saafiya ee badiso horyaalka Premier League, gacanaa gacanta waay. 22 sano ninkan wuxuu leeyahaba in wuxuu leeyahay City ee horaaqaad ka dhaaf leeyahaba. Hadda wuxuu leeyahaba waxaa shaki ku jiro leeyahaba inay xitaa ka baqi doonaan kulanka ay ku wajahayaan garoonkooda Arsenalba. Kadib xalay waxaa hadlay Michael, magaceeda dhamaatay. Horta xalay Arsenal waxaa ku dhegay Fabian, waa macalin laliyo Brighton. Wuxuu leeyahaba horyaalkani haddii Arsenal qaado wuxuu ahaan doonaa kii ugu xumaa. Waa dhahdin, waa dhahdin, iska wada adi ma dhihin. Haye, Beebaa dhahay, Isloodaa dhahay, Moosaa dhahay, David Moyes waaye. Xitaa waxaa dhaheen faraqayaasha Arsenalshan waxay tahay midii ugu xumeed, tii lagu caajisaayo waayaba. Arsenal hal wuxuu dhahaba, wuxuu leeyahaba intee lagu arkay? Wuxuu leeyahay goalkeeper saddex jeer wuxuu leeyahay dhulkiisa dhigaayaba. Wuxuu leeyahay mise arkaynin garsoorees wuxuu leeyahay Premier League xitaa xala mar ay isku dhaceen, mar qaybta hore la ciyaarayay tataa ka dhex bilowday, aan xalab soo qaadanin. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba hadday Arsenal ka qaadu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxay qaadaysaa horyaalkii ugu xumay, kii ugu xumaa ay qaadaysaa. Michaelna muxuu leeyahaba koornaa u xiisnaba, waxaa u xiisnay set space, waxaa u xiisnay geeska laab. War sanadkan waa soconaa, marba tilaab waaye, marba caadi waaye, marba socsocdaa waayeba. Kadib waxaa hadla Michaelba, wuxuu leeyahaba waxba igama gelinba dhaleeceynta iyo waxa la sheegaye iyo wuxuu ka hadlayaba, war igama gelin. Ani waxaa ii sawiran EPL kaas, ani waxaa ii sawiranba horyaalka Premier League ii sawiranba oo wax kale ma ii sawirno. Qofkii dhaleeceynayo waa la soo kulmay isla isbuuca, wuxuu leeyahay Slot isbuuca dhahayaba Arsenal waxay dhahaysaa waxyaabo maalayacniba ee tuur ahaaba, waxaa daawa darbi weyn oo la iska xirayay saddex koorno oo jarsi u baxayna. Wuxuu leeyahay marka hadda wuxuu leeyahaba sidee ugu jawaabi karaya macallin yar oo leelinayo Brightonba? Asna wuxuu ku hayaaba kan wuxuu ahaan doonaa fiiri kii ugu liitay, iska dhaafa kii ugu liitaye, kasii liidnaa xataa dhaha.
Ay Gunners ma dhihi kartay bas horyaalkii qaaday. Mikel wuxuu leeyahaba wax kastaa ku qaadayo Premier ku qaadaaba. Hana iloobin waa sida mar laaxtaa Mikel kooxdani wuxuu ku yahay 12 oo geed ku taagan yahaba. Markii luuqaas soo adaayaba qayl kusii kabaaba uu u sheegay hebel kaas raacuu leeyahay. Asna muxuu dhahaba wax kasta oo kooxdeeda aa ku dhiirigelinayo oo ku taageerayo ee guulkooda wax samaynaaba. Waa ninka asagoo isbuucan lagu wada kacay ay faraqeeyaal lajimadii hore usoo istaagay dhaha baxtaa waa u xiisay set piece-ka, waa u xiisay koornooyinka, waa u xiisay kubadahan oo foor la tuuraayo oo dhalinaayaba. Xitaa xal waxaa hadlay Bukayo, wuxuu leeyahaba qaylo oo dhan uu leeyahaba. Wuxuu leeyahay waxtuu leeyahay hadda mid ka imaanaysa dibadda bes. Wuxuu leeyahay wax kastuu leeyahay qayle eh oo wuxuu leeyahay muran eh waxay ka imaanaysaa dibadda, waxay kaloo ka imaanaysaa baraha bulshada, wuxuu leeyahay waxay ka imaanaysaa falaqayaasha. Wuxuu leeyahay ma fududo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan xal, wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa xal aad u fudud leeyahaba in aan sii wadno yoolkeena. Xitaa wuxuu leeyahaba waa in wuxuu leeyahay maskaxda hadda ay xoog badan yeelatay. Waxaa leeyahay waa inaan dagaalanaa, aynu wajahnaa jiilka had jiraba haddaynu u baahannahay ku guuleysiga Premier League. Hadda xidigaha Arsenal waa aamineen inay qaadi karaan Premier League. Inuu hadda Bukayo ku dhahaba qaylo dhan waxay ka jirtaa banaanka iyo dibadda, in ka badan leeyahay xitaa baraha bulshada. Wuxuu ku daray farqaysa Premier League ma fududo, laakiin still wuxuu leeyahaba waxaa xal u leeyahaba in aad wuxuu leeyahay wajahdid caqabada noocaasa. Wuxuu leeyahay waa inaa maskaxda, waa in wuxuu leeyahay maskaxda ahaataa leeyahaba mid xoog badan. Wuxuu leeyahay waa inaan dagaalanaa oo aan wajahnaa dagaalo ka dhan uu leeyahaba jiilka hadda jiraba haddaynu u baahannahay ku guuleysiga Premier League. Haddii kugu jirto weli waa kuu digooyaa, waa weli kuu digooyaa, haddii weli kugu jirto wax yar oo shucaac ah, wax yar oo beebeen oo shucaac ah, iska siib. Saaka haddaaba ku dhahaba lix kulan ka bacdi Gunners win waaye, maxaa sugaya marka? City ilaa ku dara maahano. City kahor waxaa garaacaysa naadiga Blue oo hadda ku dhahaysaba Aston Villa soo garaacay jecdaa rabaa iyo Cityda xal a aragnay maya. Hadda Mikel iyo Buka xitaa xal xiddig gool waxaa qaatay Gabriel Magalhaes oo ku leeyahaba next game. Waxay hadda taagan yihiinba kan waa ka falxalanay, kan waa laalaabnay, meel dhignay. Haddaaba Brighton oo away ah aan soo dilnay, hal aa ku badino, shan ku badi, lix waxaa kuleeyinba guul guul waayaba. Kan waa kasoo jeesanay, waxay soo doonaa next game. Tirso, tirso saaka kadib, tirso adi hal lix kula dhacdi, lix lee dhaybis, lix ka bacdi weyn waayaba. Xitaa xalay waa tii adkaatay naadiga kubadda cagta Chelsea ay ku adkaatay 4 gool iyo gool, ayna garaaceen naadiga kubadda cagta Aston Villa. Joao Pedro Chelsea waxay leeyihiinba Aston Villa kasoo dega booska afraad, jaranjarada kasoo dega, anaga waxaan sii ahaan doonaa kuwa fuulo. Hadda waxaa u dhexaysa keliya saddex dhibcood. Villana ma ahan Villadii hore, Aston Villadii la yaqaana maahan. Xalay waxaa soo garaacday Blue, ka hor waxaa garaacday Wolves, waxaa ku cisbay Leeds, waxaa sigaa noqday Newcastle. Micnaha afar kulan wax guula ma qaadan Aston Villa. FA Cup aa laga soo reebay, EPL bareejo, EPL kufis xalay EPL. Hadda waxaa leeyahaaba Chelsea, waxaa leeyahaaba xalay waxaa laga arkay inay yihiin kuwo u ooman u soo bixita League. Shanna muxuu dhahay macalinka Chelsea? Muxuu dhahayba haddaynu u baahannahay yoolkeena Premier League waa in inta noo dhimanba aan muujinaa awoodihiinaba. Ninkanna waxaa idin dhahay hal koox bisaa ka adag oo ah Arsenalba. Hadda waxay leeyihiinba Aston Villa ka soo dega, ku saaran tihiinba oo jarada soo dega, annaga waxaa ahaan doonaa kuwa korsii fuulo. Xitaa xal waxaa hadlay Pep Guardiola, wuxuu leeyahay cayaaro badan baa dhiman, weli waa sii dagaalameynaa. Inta wuxuu leeyahaba aan dhaheeno natiijada dhinacay u dhacday waa dagaalameynaa. Maalintii la yidhaahdo natiijada naadiga Man City ee Premier League waa galbatay lee, anaga waxaa dhahaynaa horyaalka waa deene. Xalay maxaa idin dhahay? Haddii Pep uu biri qiraacdi dhahay nin waxaa dhahtaa raggeedii waaye. Laakiin hadda Pep wuxuu leeyahaba weli waxaa dhiman kulamo, waana Arsenal hadda ku hayso toddoba dhibcood Premier League. Haddaa ku fikiraysid hal kulan u baaqiya, xitaa kulanka baaqiga sidaas oo adkaato Arsenal kulan ku xiga ma ku faysaa? Waa may. Asna wuxuu leeyahaba hadda wuxuu taagan yahaba waxaa harsan kulamo badan, waa inaan sii wadnaa dagaalkeena, waa inaan gebi ahaan maskaxda ka saarnaa walwal iyo walbahaar. Laakiin xal waxaa qaadanay game aana ficneen, Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen Nottingham Forest koox ule cajiiba. Muriel, Allah Muriel, ninka xalay dhahaya lambar 5 wata, waxaa la Muriel yarkii xalay aakhiru saac idhahay waxaa kugu soo gabagabay u 2-2, 2-2. Muriel waxaa baadi goobayso Manchester yarkaas oo la dhahay xataa soo qaadan saxaaga xitaa ku bedela Harry Maguire. Marka wuxuu leeyahaba waynu sii wadeynaa yoolkeena ku aadan ilaa wuxuu leeyahay aynu dhahno horyaalka waa galbaday. Pep waa har la'yahay still kulanka Chelsea aa usii fadhiyaaba. Xitaa waa tii xalay garaacay Manchester, ay xitaa garaaceen 10 ciyaartooy oo Newcastle ah. Hadda waxaa leeyahaaba Newcastle 7 kulan waxaa leeyahaaba ma aysan ka badin nadiga Manchester. Stillna waxaa leeyahaaba kooxda Eddie Howe ayaa afar kulan oo isku xigta ku garaacayso maan garaacayso markay timaado Premier League. Micnaha haddiiba la yidhaahdo Newcastle iyo waayahan iyo Manchester layaaba Eddie Howe hadda waxa leeyahay garacaaba uu garaaca gurigiisa kulamo isku xigto Manchester United 2-0, 1-0, 4-1, 2-1. Micnaha wuxuu garaacaaba kulamo xiriir ah oo gaaraysa afar kul ku dhacaaba garoonka St James Park ba. Xitaa xalay maan waxaa gool ka dhaliyay yar 12 jir isagoo ah ku qaatay Oscar Award school ku qaataba garoonka Manchesterba. Micnaha wuxuu ku qaatay isagoo 12 jir ah ku qaataba iskuul dhiganayo, ku qaatay xidig ugu fiican. Wuxuuna ka mid ahaa xitaa ragga markaas joogay, ilmo markaas joogay garoonka Manchester. Xalna wuxuu ahaa mid dilay Manchesterba, asaa dilaba. Inkastoo xalay Bruno hal inkastoo leeyahay Bruno waxa dhiman hal gool, micnaha hal caawin u dhiman si u gaaray David Beckham. Micnaha hadda Bruno wuxuu sii marayaa 14 caawin sii marayaa, hal caawin u dhiman inuu gaaro David Beckham. Laakiin yarka xalay ka dhaliyay Manchester seasonkan oo dhan wuxuu dhaliyay laba gool. Labada gool wuxuu ka dhalisay hal Liverpool, halna United. Xalay yarka xalay oo lagu magacaabo Will Osula, da'yar waaye, still waxaa la yaaba wuxuu dhaliyaa leeyahay xilli ciyaareedkan oo dhan laba gool bis, wuxuuna ka dhaliyay laba koox oo muhiimsan. Koox waxay ahayd Liverpool, koox xalay waxay ahayd nadi kubadda cagta Manchester United. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahaaba maan tiim badni fadhiyo, kii tiim badnaa fadhiyaaba. Hadda waxaa leeyahay waa in lasoo bilaabaa hadda iyo kow shan kulan. Micnaha haddii xala badi lahaayeen saddex kulan ma adkaatay. Maan waxaa u dhiman laba kulan. Hadda waxaa leeyahaaba waa lasoo bilaabayaa, timo weynihii aa lagu fadhiyo. War Manchester ayadoo mashaqooyin ku jirto oo bal dhaha xataa maana shan kulan badinayso ma soo dhowaanin. 2016 miya, 2013 miya, 14 miya, inay maan adkaato shan kulan ma soo dhawaanba. Haddana waxaa leeyahaba waa in dib loo bilaabaa tiradii ahayd maan waa inay micnaha adkaataa afar kulan, shan kulan oo haddii kooba wadu dhahay roon dhahayba yarka ataariibino aan dawaafsiino. Maxaa yeelay wuxuu nafta u keenaaba in hadda anagu aan haba kuwa xitaa abadi karinba Sala Bashar. Xalna waxaan arkay in Michael Carrick uu yahay mid aan waxba ka bedelin Manchesterba. Micnaha waxaa leeyahay wuxuu ahaa keliyaba nin u caraybis inuu keliya helo natiijo yasina macnaha fiicanta marka qaar natiijada. Haddana waxaa leeyahaaba haddii ii koo bilaa waaye yarkaa timaha waaweyn leh 2030 ku jira. Haddii ka soko maa soo fiicto ma sheeginba insha Allah taala goynayaa waa inoo.